Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena ee subaxnimadan saaka waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tilaabo militari ka qaadaya ciidamada hogaamisa militariga Somaliland oo ku sugan deegaanka Oog ee gobolka Sool. Sidoo kale barnaamijkeena ee subaxnimadan saaka waxaan ku eegi doonaa khudbadii xalay uu jeediyey caleemasaarka madaxweyne Donald J Trump. Maxay tahay khudbadiisa? Maxay ku yeelan doontaa saameynta Soomaalida halkaasi ku sugan cariga Mareykanka? Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena subaxnimadan saaka ah. Falan daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe saartid, muuqaalka like saartid, sidaa u heshid wararkeena iyo warbixinadeena halkan aan kusoo tabino. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa fariin adag xalay u diray saraakiisha ciidamada hogaamisa militariga Somaliland. Waxa uuna sheegay in darajada laga qaadi doono, maxkamadna la gey doono saraakiishii lagu arkaa inay ka qayb qaadanayaan horinta dagaalada sokeeye ee gobolka ka socda Sool. Deegaanka Oog ayaa shalay waxaa ka dhacay gelinkii dambe dagaalo kafool kafool ah oo u dhexeeya maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Halkaasina waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Madaxweynaha Somaliland oo ka duulaya maadaama uu xukunka goordhoweed uu qabsaday in tilaabo laga qaadi doono saraakiisha ku lugta leh horinta dagaaladaasi. Waxa uuna sheegay in saraakiisha Somaliland hogaamisa ciidamada militariga ay ka dambeeyaan dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka ku dheeraaday in siyaasiyiin maxalliya ay dib ka riixayaan in dagaalkan uu sii socdo kuna fashilo xukuumaddiisa lagu fashiliyo. Waxa uu yidhi: waxaa la fashilinayaa xukuumadeyda cusub inta aan ku mashquulsanaa soo dhisidda wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay waxaa xilalka la kala wareegayay barasaabyada gobolada dalka Somaliland. Waxaa la magacaabay barasaabyo, barasaabyo ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa walaac ka muujiyey in Somaliland qeybo ka tirsan siyaasiyiinteeda waaweyn oo xukunka ama xukuumaddii hore ka tirsanaa in ay ka dambeeyaan fashilka xukuumadda haddeertan soo socota ama midda jirta. Waxa uu yidhi: waxaa la fashilinayaa xukuumaddayda iyo waxqabadkayga, waxa aana doonayay in deegaanka ama gobolka Sool iyo Sanaag ay ka jirto nabad waarta, walaalaha SSC Khaatumana aan heshiis bulsho la galno, laakiin waxaa naga dhex shaqeynaya, ayuu yidhi, siyaasiyiin wax ka dhex goobaya dana gaara wata sida fashilinta xukuumaddayda. Balse waxaan tilaabo cad ka qaadi doonaa ciidamada militariga ah, saraakiisha ciidamada ee xaqa u leh Somaliland, hogaamiye ciidanka Somaliland ku lugta lehna dhibaatooyinkan ayaan tilaabo cad laga qaadi doonaa, waxaan la geyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaasi ayuu yidhi, wuxuuna digniin u diray maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo militariga ee Somaliland, xilkana la wadaariyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani ninka lagu magacaabo.
Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka adduunka oo dhan aan u sheegaya in madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid muqadasa oo aan qof shaksiya iyo xisbi iyo urur iyo dal kale midna aanu waxba yeeli karin, cid alle cid loo daba fadhiisanayaana aanay jirin. Waxaa kale oo aan raacinayaa ragga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee xisbiga wada, maxaan ku dhahdaa, ee Kulmiye afkooda ku hadlaya, noocay doonaan ha noqdaan, ee ka shaqaynaya iska horkeenista iyo kala qaybinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag. Sidoo kale xalay waxaa dhacay caleemasaar aada u ballaaran oo kaasoo gilgilay dunida daafaheeda. Sidoo kalena madaxweynayaasha dunida dacaladeeda hogaamiya ayaa u diray dhambaal ama fariin hambalyo ah madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, waxayna sheegeen in uu mar labaad hogaaminayo Mareykanka, farxadna ay u tahay, iyo sidoo kale isbeddelka iyo dhaqaalaha Mareykanka, amniga uu qayb ka qaadanayo Donald Trump maadaama uu yahay nin ganacsade ah. Waxaan soo koobaynaa khudbaddii xalay uu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay, baan doonayaa lix qodob inaan kusoo koobno.
Qodobka koowaad oo uu ka hadlay madaxweyne Trump waxa uu ahaa tarxiil in lagu sameyn doono dadka sharci darrada ku jooga dalka Mareykanka, haba u badnaadaan dadka derbiga ka booday. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay dhibaato ama khatar ku yihiin amniga dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday ama aada ugu nuuxnuuxsaday qodobkaasi, waana qodobkii koowaad uu ka hadlay in la tarxiili doono dadka sharci darrada ku jooga dalka Mareykanka ay ugu badan yihiin kuwa soo galootiga ah. Sidoo kale waxa uu qodobka labaad uu ka hadlay madaxweyne Trump inuu xaalad degdeg ah kusoo rogi doono xuduudka koonfureed uu Mareykanka la leeyahay dalka Mexico, halkaasina ay derbiga ay kasoo boodayeen kooxaha ama dadka mataqaanaa qaxootiga ah ay tahriibayaasha ah. Wuxuu sheegay xaalad degdeg ah halkaasina la gey doono ciidamo dheeraad ah oo amniga suga. Qodobka saddexaad uu ka hadlay madaxweyne Trumpna wuxuu ahaa in uu la soo laaban doono ama gacanta Mareykanka dib ugu soo celi doono gacanka Panama. Gacanka Panama ayaa Mareykanka laga qaatay xilligii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee xukunka ka horreeyay Donald Trump. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qodobka afraad uu ka hadlayna waxay ahayd Trump in uu ka bixi doono heshiiskii cimilada ee shirkii Paris. Shirka Paris heshiiska cimilada waxaa isku afgaaray ama ku heshiiyey halkaasi wadamada veto power kale iyo sidoo kale wadamada jeebweynta ama G7 ka loo yaqaano. Qodobka shanaad oo madaxweyne Trump ka hadlana waxa uu ahaa inuu ogolaan doono dadka ama uusan ogolaan doonin marnaba, mowqif cadna uu ka qaadan doono dadka isku jinsiga ah inay isku galmoodaan. Aad ayuu qodobkaasi ugu nuuxnuuxsaday, waxa uuna sheegay in ay tahay wax la dhibsado. Qodobka lixaad uu ka hadlayna madaxweyne Trumpna waxa uu ahaa in uu dhisi doono ciidan awood badan, wuxuuna ku sheegay ciidamadii ugu awood badnaa Mareykan inuu ka faa'iideysan doono inuu dhiso xilligiisa. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisa waxay soconaysay saacado aad u fara badan, waxaana kasoo qayb galay madax iyo siyaasiyiin kala duwan oo isku jira wadamada Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Waxa uuna Trump uu noqonayaa madaxweynihii mar labaad hogaamiya Mareykanka asagoo u dhexeeyo hal teeram. Trump ayaa lagu xasuustaa in uu aad u neceb yahay dadka soo galootiga ah, sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin dhaqaalaha aad ugu fiican, dhaqaalaha Mareykankana aad u kicin kara. Sidoo kalena Mareykanka ayaa soo afjaray colaadii ka dhexeysay Bariga Dhexe ka jirtay, waxauna sheegay in heshiis laga gaaray arrintaasina uu asaga udub dhexaad u ahaa. Waagaag waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa xubinteennii saaka. Waxaan ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartiin, sidoo kalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.